Wakhtigii warqadda soo baxday ogaalka saad u maqashuun baan u maqlay.
Lama tashan miyaad?
Guddoomiyahana ururkana waa iska aragnay.
Magacaabideeda ma lagaala tashtay, xildhibaan?
Xilligeedan sheegi doona.
Hambalyada ururka adigoo oo Hindiya jooga ayaa la xusay in aad ururka siyaasadeedka la aasaasay aad u hambalyeynayso. Marka maxaa la odhan karayaa, xildhibaan?
Hambalyadaa dee horta anu meelaan ku hambalyeeyey miyaad arag?
Xildhibaano goobta joogay ayaa waxa ay sheegeen in adiga oo Hindiya jooga aad urur siyaasadeedka u soo hambalyeysay.
Iminkaan hambalyeynaya urur siyaasadeedka, waana ururada iminka ugu faca weyn lehee, ururada abuurmay ugu faca weyn leh haddaan hambalyeynaya.
Xildhibaan, laygalama tashan dad hadda hambalyeynayso.
Warqadaad weydiiso, warqadda dee saasay horta ku soo baxday.
Waxaa lagaa soo doortay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Wakhtigan adiga xildhibaan ku caddeeya ahaan xisbiga Waddani miyaad ka baxday mise waad ku jirta?
Siyaasadda laakiin xisbiga suluug baa igaga jira.
Xildhibaane, laakiin waynu la soconnaa duruuftii adkeed ee uu xisbiga mucaaradka Waddani kaala soo dabaashay. Xisbiga Kulmiye ayaa lagaa diiday in aad iska soo sharaxdo, oo xisbiga mucaaradka Waddani ayaa lays odhan karayaa waa kuu hiiliyey oo xisbiga ayaa kuu soo bandhigay inaad iska soo sharaxdo. Ma laysdhihi karayaa saluugaasi waxa uu xildhibaan ku caddeeya u muuqday markii uu guushiisii gaadhay, kursigiisii xildhibaannimona uu ku fadhiistay? Maxay horena kuugu muuqan?
Xilligii xilka la wareejinayey dadkii aadka uga biyadiisanaa baan ahaa xilka in la wareejiyo, guddoomiyihii hayinka ahaa ee xisbiga hogaaminayay inuu sii wada baan jeclaa.
Daawadayaal, waqti xaadirka waxaa dhinacayga taagan xildhibaan Sheekh Axmed Dayib Kucadeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland lagana soo doortay xisbiga mucaaradka Waddani. Xildhibaan Sheekh Axmed Dayib Kucadeeye, waa kusoo dhaweynayaa marka hore MMTV, kusoo dhawow. Xaalka wakhtigan wadanka uu murayay iyo muranadan siyaasiga ah ee wadanka wakhtigan ka taagan sidaad u aragta?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Marka hore Yaasir, waan dhowahay, MMTV waan ku dhowahay, adna waan idinka mahad celinayaa. Xaaladda dalka alxamdulilah ilaa hadda nabad baynu ku jirnaa. Xaaladda siyaasadeedna inagama qarsoon oo murug siyaasadeed baa jira. Marka horta laba xaaladood baynu u kala qaadaynaa. Mid waa muranka siyaasadeed ee jira, midna waa xaaladda guud ee dalka. Dalka si guud ahaan nabad baynu joognaa. Abaaraadee jira, waxaa jira xirbarar baa jira, duruufo badan baa jira, suuqi waahanoo gubtay baa jira. Duruufahaasoo dhammi waxay u baahan yihiin isgargaarsi iyo iskarabsi xukuumad, shacab iyo axsaabba in mid loo noqdo, lagana shaqeeyo sidii loo sabata bixin lahaa dadka abaaruhu iyo sixirbarradii howluhu markaasi ay saameeyeen. Ta muranka siyaasadda, run ahaantii waxaan u arkaa muran madhalaysa aad moodana jiidan ku jiida waa qacmadaalis bay Soomaalidu tidhaahdaa, inaynaan meel ku gaadhaynin una baahanin xal laga gaadho. Murankaasi horta ma muran siyaasadeed baa mise waa muran sharci? Waa su-aal taalla. Anigu waxaan qabaa inuu muran siyaasadeed yihiin muran sharci oolin, waayo dalku dee xeer iyo dastuur buu, xeerariid buu leeyahay, dastuur. Laba arrimoodna dadka inay u kala qallaadaan aad bay muhiim u tahay. Waxaa jira waxa la yidhaahdo muddaxileed iyo xilli doorasho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iminka jooga muddaxileedkiisa si dastuurka qodobka 88 uu tilmaamayo waa 5 sano. Shantaas sano waxay ka bilaabmayeen maalinkii la dhaariyey ee maalinkii la doortay ka bilaabi maayaan. Disembar 13-keedii muddaxileedkiisu ku dhammaanaya, 14-ka ayuu muddaxileedkiisu dhammaanaya Disembar. Dastuurka qodobka 83aadna wuxuu farayaa muddaxileedka madaxweynaha dhammaadkiisa bil ka hor in la qabto doorashada madaxtooyada. Marka waa xilli doorasho iyo xilli muddaxileed. Xisbiyada qaranka, xeer 14, horta qodobka 9aad ee dastuurka wuxuu noo tilmaamayaa iyo 22aad siyaasadda dalka iyo xisaabta qarankay tilmaamayaan. Saddex xisbi kama badan kara dalku, wax ka badan ma yeelan karo. Habkay u samaysmayaan xeer baa tilmaamay, xeerkaasina waa xeer 14. Xeer 14 wuxuu tilmaamay muddaxileedka xisbiyada qaranku inay tahay 10 sannadood, kana bilaabmaysa maalinkii la siiyey liisanka oo 26-kii Disembar 2012 ahayd, wuxuuna ka dhammaanayaa 2022 Disembar 26-keeda. Xilli doorasho iyaduna jirta oo iyaga laftoodu leeyihin. Xeerku mar labaad wuxuuna odhanayaa qodobka 6aad faqradiisa 10aad, 10kii sannadoodba mar baa la abuuraya. Markaa la abuuraya waa 6 bilood ka hor Maalinka doorashada golayaasha deegaanku ay wakhtigii hore ku soo baxeen, 6 bilood ka hor baa la abuuraya.
Xildhibaan Sheekh Axmed Dayib Kucadeeye, waynu la soconnaa, waxaa lagaa soo doortay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Wakhtigan adiga xildhibaan Kucadeeye ahaan xisbiga Waddani miyaad ka baxday mise waad ku jirtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xisbiga Waddani baa laga soo doortay. Xisbiga Waddani ilaa hadda dee kuma dhawaaqin oo xilligeedana waan hadli doona. Xeerku fasax biisii oo muddadii xildhibaanada xeerku fasaxay baan ku jira, taa xilligeedaan ka hadli doonaa siyaasadda, laakiin xisbiga saluug baa igaga jira.
Xisbiga Waddani saluug baa kaaga jira?
Siyaasadda xilliga saluug badan baa igaga jira.
Xildhibaane, laakiin waynu la soconnaa duruuftii adkeed ee uu xisbiga mucaaradka Waddani kaala soo dabaashay. Xisbiga Kulmiye ayaa lagaa diiday in aad iska soo sharaxdo, oo xisbiga mucaaradka Waddani ayaa lays odhan karayaa waa kuu hiiliyey oo xisbiga ayaa kuu soo bandhigay inaad iska soo sharaxdo. Ma lays dhihi karayaa saluugaasi waxa uu xildhibaan Kucadeeye u muuqday markii uu guushiisii gaadhay, kursigiisii xildhibaannimona uu ku fadhiistay? Maxay horena kuugu muuqan weyn?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta hal inaan saxaan doonaya, mudanaha golaha wakiiladu danta guuda qaranka ayaa loo doortay loona dhaariyey, dan xisbi looma dhaarin. Kulmiyana waxaan isu diidnay dan gaara bay ahayd, Waddanina waxa isku kaaya geysay horta dee dan gaara unbay ahayd ee dan guud oo aanu Kulmiyana isku haynay dee Waddanina aanu isku raacnay horta may jirin. Xisbiga Waddani siyaasaddiisa tiyan howlahani ba iman baan anigu saluuga ka muujiyey. Guddoomiye xilligii xilka la wareejinayey dadkii aadka uga biyeydiisanaa baan ahaa xilka in la wareejiyo. Guddoomiyihii hayinka ahaa ee xisbiga hogaaminayay inuu sii wada baan jeclaa. Run ahaantii waxay ii muuqatay markii dambe in siyaasaddiisu aanan lasii deejaan qaadi karayn, waan ka gaabsaday. Marka xisbiga murashaxiisa xilligii doorashadiisa timaadana war baa meel noo yaalla.
Ugu dambayntii, xogaha kala duwan ee aanu helayno waxaa ka mid ah, xildhibaan Kucadeeya, in aad wakhtigii la wareejinayay guddoomiyenimada xisbiga Waddani aad adigu soo bandhigtay in aad u tartanto kursiga guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani. Xamarji oo aynu is odhan karna xisbiga Waddani raggii ku dhisay ee xildhibaannimada kugu dhisay ayaad rabtay inaad loolanka gasho, halkaa ayaad isku maandhaafteen, ma lis odhan karayaa xisbiga Waddani?
May, halkaas kumaanaa maandhaafin. Horta taasi way qaldantoo aanu xisbiga loolanuma gelin. Xamarje iyo murashaxa xisbiga, guddoomiyihii hore xisbigu ahaa, labaduba iyagaa arrinka aniga iila yimid, kambayna uma gelin. Xamarjina waa nin aanu marna dee walaalanahay, marna aanu isku xisbi nahay, waana nin aan berber taaganahay, laakiin hoggaanka xisbigan aanu saluugay. Waad mahadsanta.
Ugu dambeyntii waa kuusoo gabagabeynayaa. Su-aashaan kuugu soo gabagabeynaya waxa weeye, adiga iyo xildhibaano tiro badan waxaad isku bahaysateen dhisitaanka urur siyaasadeedka Kaah ee uu hogaaminayo siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi. Ma dantii iyo dantii guud eed ka weyday xisbiga mucaaradka Waddani ayaad ka heshay urur siyaasadeedka uu wakhtigan hal abuuray Maxamuud Xaashi Cabdi? Maxayse wakhtigan soo beegay xildhibaan Kucadeeye oo magaca ugu weyn ee loo bixiyey wakhtigii loolanka loogu jiray shirguddoonka ahaa xildhibaan mabda' leh in uu mabda'iisii ka guuro oo uu mabda' kale u guuro?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anu mabda'ayga nin bedbedelamay, mabduuna mabda'igu waa qaranku. Waxaan ahay nin ashkhaasta iyo qarannimadu u kala soocanta, ee nin jeclaysiga iyo qaranku u kala soocan yihiin, nin nacbaysiga iyo qarankuna u kala soocan yihiin. Anuu kolay nin culus baan ahay, dalkana waan ka maqnaa intii howlahani socsocdeen, welina dee maan sheegin halkaan ahay. Nin weyn baan ahay, si weyn baan u guurayaa.
Waxaa lagu magacaabay guddiyo la magacaabaad ku jirta.
Markaan guuro anigaa sheegi doona. Warqadda runaantii dee la magacaabay maalinkaas, horta wakhtigii warqadda ay soo baxday ogaalka saad u maqashuun baan u maqlay.
Laakiin lagaalama tashan miyaad?
Guddoomiyahana ururkana waa iska aragnay hawshaasina.
Magacaabideeda ma lagaala tashtay, xildhibaan?
Xilligeedan sheegi doona.
Lagaalama tashan baad na odhanaysaa marka warqadda lagugu magacaabay xubnaha guddida?
Warqadda markii la magacaabay ma ogeyn, waa dee guddoomiye isagaa ii magacaabay, maan ogeyn marka la ii magacaabay warqadda.
Hambalyada ururka adigoo oo Hindiya jooga ayaa la xusay in aad ururka siyaasadeedka la aasaasay aad u hambalyeynayso. Marka maxaa la odhan karayaa, xildhibaana, taana?
Hambalyadaa dee horta anu meelaan ku hambaliyey miyaad aragtay?
Laakiin hadda xildhibaano goobta joogay ayaa waxa ay sheegeen in adiga oo Hindiya jooga aad urur siyaasadeedka u soo hambaliyasay.
Iminkaan hambalyeynaya urur siyaasadeedka, waana ururada iminka ugu faca weyn lehee, ururada abuurmay ugu faca weyn leh haddaan hambalyeynaya.
Laakiin maxaad u leedahay xildhibaan laygalama tashan haddaad hadda hambalyeynayso oo?
Warqadaad weydiiso, warqadda dee saasay horta ku soo baxday. Ya, waanaan hambaliyeynayaa ururka. Halkaan ahayna waan sheegi doonaa, anoo madal ballaadhan baan ku sheegi doonaa.
Aad baad umahadsan.